Tababar hal maalin qaatay oo lagaga hadlayey FGM-ka iyo dhibaatooyinkiisa, ayna ka qayb qaadanayeen 25 xubnood oo ka kala socday ururada bulshada, kuwa gudniinka fircooniga sameeya, dhakhaatiirta gobolka iyo haweenka qaarkood ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolkan Awdal, Fardoosa Sheekh Saciid.
Haddii ay mawduuceena maanta hoos u daadegno, waa seminar public discussion forum ah oo hal maalin soconaya. Wixii aynu ka wada hadlaynaana waa wixii aynu isla naqaano. Waa gudniinka fircooniga oo muddo dheer run ahaan soo jiray, muddo dheerna campaignkeeda cid walbayba ka qayb qaadatay. Waxaa tihiina imika waa qaybihii kala duwanaaya bulshada, maxay hayday, ururadii bulshada isugu jiray, culimaadudiinkii isugu jiray, hooyooyinkii isugu jiray, hablihii FGM-ka laftooda lagu sameeyey ku jiray, hablihii jaamacadaha ee Eeliya Camuudba kuwaad, maxay hayday, waad wada joogtaan. Waxaan jecel lahay bal in aad ka soo saartaan xuquuqaha maqan.
Kulankana maanta aynu isugu nimi waxa weeyaan dabcan social issue ama dhibaato bulshadeena ka dhex taagan oo muddo dheer soo jirtay, taasoo dhaqankeena salka ku haysa.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Nafiisa Maxamuud Shirwac, la taliyaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee FGM-ka.
Waxaynu markaa halkan isugu nimi inagoo culimo fara badan inaynala joogto, runtii qaybihii kale ee bulshada oo dhanna ay ku dhan yihiin halkan. Sababta aynu isugu nimi ama ujeeddada ugu weyn aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu ka wada hadalno bal sidii aynu wax uga qaban lahayn ama tallaabo adag aynu uga qaadi lahayn.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.